Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galalay iyo lacagaan sheegnay iyo war waxaas nin ma imaanayo aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan mugsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Dadka Soomaaliyeed waxay islamarkaasi indhaha ku hayeen ninkani xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud in islamarkaasi la toogan doono iyo in la cafin doonaba. Sayid Cali Macalin Daawuud, sidaa labada socotaan, maxkamado fara badan ayaa islamarkaasi dil toogashaha kusoo xukumeen, iyagoo islamarkaasi siyaabo kala duwan ama cadeymo fara badan baa maxkamadda hortimid kula xukumeen dil toogashaha. Aabbaha dhalay Luuley Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis, ayaa islamarkaasi media soo hor fadhiistay, isagoo islamarkaasi caddeeyey in uusan ninkani wax mag ah ka qaadan doonin, halka ay ka cabsanayeen dad badan in ninkani uu ma qaato aaba Cabdicasiis. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen haddii aan ka waran garab istaagna aaba Cabdicasiis, haddana balanta uu nooga baxo ninkaasi mag ama diyaba uu ka qaata lacagaha fara badan ee islamarkaasi loo soo bandhigay uu qaato. Balse aaba Cabdicasiis ayaa islamarkaasi go-aan adag qaatay, isagoo islamarkaasi media ka hor sheegay in aan wax wada fadhiisi ah xataa uusan la fadhiisan doonin madaxweynahani, uu ka sugaya kaliya in uu saxiixo toogashada ninkii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali Macalin Daawuud. Aaba Cabdicasiis waxa uu sheegay in islamarkaasi ninkani Sayid Cali Macalin Daawuuda uunan islamarkaasi cafin doonin ama wax mag ah ka qaadan doonin, ee islamarkaasi uu geyn doono tiirka ee gabadhiisana uu ku agduugi doono islamarkaasi, sida uu sheegay aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis. Waa sidaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay wax haddii aan diya ka qaadanayo muddo 10 bilood ah layskama aan dawareegin, oo islamarkaasi 10 bilood ninkan cadaaladda ma raadsadeen oo ma dhaheen Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa gabar iga soo dilay ama gabar iga gubayba, ninkan maxkamado fara badan lama soo mareen. Waxay usoo bandhigeen lacago fara badan, sidoo kale lacagahaas ay dhan yihiin 500,000, iyagoo islamarkaasi lagu sheegay in aabe Cabdicasiis oo islamarkaasi la dhahay qaado lacagta gabadhaadii waaye ee mag ahaan iskaga qaado, kolley gabadhaadi magteeda intaan waa ay ka yartahay, balse anaga ayaa intaani kugu talagalnay, waxaanu ku leenahay ku raali naqintani. Muuqaal waxaan kuu daari doonaa aabe Cabdicasiis oo islamarkaasi sheegaya qaabka islamarkaasi iyaga ugu soo bandhigeen lacagaha iyo dhibaatooyinka uu ka soo maray Sayid Cali Macalin Daawuud. Balse muuqaalkaas inta u gudagalay, waxaan ka codsanaya haddii aad ilaa intaa nala joogtay channelka aadan subscribe inoo saarin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana sidoo kale aad like saarto, usii share gareyso saxaabahaaga, qaybta commentiga islamarkaasi aad ku garab istaagta aabe Cabdicasiis. Waxaad ila daawataa muuqaal ku saabsan aabe Cabdicasiis oo islamarkaasi ka hadlaya xaqiiqda jirto ama islamarkaasi lacagaha loo soo bandhigay.
Waxaa wadanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galalay iyo lacagaan sheegnay iyo war waxaas nin ma imaanayo aniga. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga.
Wax wada hadal ah ma jiraan, diyana ma qaadanayno. Sayid Cali tiirka in lanoo geeyo ayaa rabnaa, ayuu leeyahay aabbaha Luul Cabdicasiis oo ka xanaaqay arrimaha social media haysta iyo sidoo kale wadahadallada u socda beesha Habargidir iyo Shiiqaal. Waxa uuna dhabarka ku dhuftay wadahadalladii oo maraya meel gabagaba ah. Haddaba waa sidee xaalku, halkee ayayse wax marayaan? Aabbaha dhala Luul oo isagoo caro ka muuqato, indhihiisana ilma soo istaagtay, si aad ah ama xanaaq ah uga hadlay haatan xaalka halka uu marayo iyo gabadhiisii oo weli cadaalad helin, kadib markii maxkamaddu ay saddex mar dil toogashaha ku xukuntay ninkii gabadhiisa gooy. Haddaba inta aanan xogta iyo halkay wax marayaan aan kula wadaagin, daawada, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo biro, subscribe dhoo, furo gambaleelka si aa u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa la sheegay inuu dhabarka ka jabiyey, sidoo kalena uu is-hor istaag ku sameeyey shir ay dooneysay markaasi Shiiqaal iyo Habargidir.
Inay kusoo gabagabeeyaan kiiskii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, iyo ninkeedii gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kiiskan ayaa ah midkii uga adkaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, iyadoona ilaa iyo hadda la ismari la'yahay, aabbaha dhalo Luulna uu ku adkaysanayo in gabadhiisa ninkii dilay loo qisaaso. Laakiin waxaa soconaya shirar ka dhan ah arrinkaasi oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Habargidir. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogaha ugu dambeeyay ee shirarkaasi iyo sidoo kale wariye Xasan Kaafi Maxamed Xaaji oo markaasi arrinkaasi noo soo koobaya, kuna sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena la kulmay aabbaha dhalay gabadha. Bareerada muuqaalkiisa.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo horay aad uga warqabteen in saddex maxkamadood ay ku xukumeen xukunno isku mid ah, kuwaasi oo ah dil toogasho ah. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shirar gaargaar ah iyo kuwo guud oo ay yeelanayaan beelaha ay kasoo kala jeedaan Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud. Shirarkaasi dhammaantood waxa ay ku qotomeen sidii beesha Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ugu qancin lahaayeen beesha kale ay ka dhalatay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis, in diyo lagu kala qaato kiiskan, sidaasina loogu kala baxo, maadaama Luul Cabdicasiis ay geeriyootay, Allah u naxariistee, sidoo kalena aysan soo laabanaynin, Sayid Cali Macalin Daa'uudna uu yahay nin dhallinyaro ah oo rajo iyo mustaqbal ka leh sii noolaashihiisa. Kulammadu waxay ahaayeen kulamo si xiriira magaalada Muqdisho uga dhacayay maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa lagu gorfaynayey oo isu soo hor fadhiistay beelaha ay ka soo kala jeedaan labada dhinac, waxaana inta badan gorfaynta iyo hadalhaynta iyo sidoo kale waxyaabaha shirkaasi lagu lafaguraya ee ay ahayd sida keliya ugu macquulsan ee xilligan lagu kala qanci karo, sidoo kalena diyo lagu kala qaadan karo. Beesha uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ballan qaaday in ay bixin doonaan wax waliba oo lagu qanci karo, marka laga soo tago in wiilkooda lagu xukumo dil toogasho ah, taasi oo ay aad uga dhiidhiyeen. Sidoo kale beesha ay ka soo jeedo Luul Cabdicasiis ayaa iyagu wax xog ah aan laga helin, inkastoo shirka ay qayb ka ahaayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in arrimahaasi labada dhinac ay isku afgarteen, laakiin is-afgarashada labada dhinac waxaa ka horraysa in la qanciyo aabba Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay, Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis, islamarkaasina dhiiggeeda leh. Aabba Cabdicasiis dhowr jeer oo uu warbaahinta ka hadlay waxa uu sheegay in aan lagu qancin karin isaga in uu diyo qaato, arrintaasina ay tahay mid uu aad uga soo horjeedo, laakiin waxa keliya uu ku qanci kara ay tahay in Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka la geeyo, sidoo kalena laga fuliyo xadkii qisaasta ahaa, maadaama xukun maxkamadeed ninkaasi uu ku dhacay. Kulamadan ayaa layskugu dayey in looga yeero aabbe Cabdicasiis, islamarkaana uu yimaado, maadaama ay yihiin kulamo xal lagu raadinayo, sidoo kalena la doonayo inay natiijooyin ka soo baxaan. Laakiin aabbe Cabdicasiis ayaa lagu qancin waayey in kulamadaasi uu ka soo qayb galo. Sidoo kale aabbe Cabdicasiis hadallada la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey waxaa qayb ka ah in haddii isaga uu dhinto xitaa kiiskan inta uu soconayo carruurtiisa uu kala dardaarmi doono in aysan qaadan wax diyo ah, arrintaasina ay tahay mid aysan aqbali karin reerkiisu. Labadii beelood kulamadii ay yeesheen ayaa la sheegay in ay wax natiijo ah ka soo bixi waayeen, maadaama qofka la doonayo in arrintan lagu qanciyo in uu yahay aabbe Cabdicasiis, arrintaasina uu ka biyadiiday.
Kiiska Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali waa uu sii adkaanayaa saacadba saacadda uu ka dambeeyo. Reerka ay ka dhalatay Luul iyo sidoo kale reerka ay ka dhasheen Sayid Calina waxaa ka dhexeeya ismariwaa aynaba caadi ahayn. Beesha Saleebaanna waxay samaynaysaa waddo kaste oo ay markaasi arrinkan ku xallin karto, walow xaalku saacadba saacadda ka dambeeya uu sii adkaanayo.
Sida aada dhegeysateenba, waxay islamarkaasi reerka ay ka dhalatay Luule Cabdicasiis ama aaba Cabdicasiisba uu islamarkaasi go'aansaday inuu gabadhiisa ninkii islamarkaasi nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda leh isagana tiirka cadaaladda la geeyo. Sidoo kale aaba Cabdicasiis arrinkani waa laga diida mooye, waxa uu codsaday xitaa in islamarkaasi dab iyada uu ku gubay isagana lagu gubay islamarkaasi, balse ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud ayaa dhaheen wiilkeeni haddii uu qalab geystay Khaladka isla markaasi halaga ofiya ayaanu odhan karnaa, balse lama gubayo, isla markaasi tiirka ayaa loo geynayaa. Ilaa iyo hadda ay wada socdaan wada hadaladii ugu dambeeyey isla markaasi ay ku siranayaan gudaha dalka caasimadda ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyagoo isla markaasi sheegaya in ay ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud rabaan wiilkoodiina wax caruura isla markaasi adduunka ugu tago. Sidoo kale waxay codsadeen xitaa ama madaxweynaha hortiisaba ay ka codsadeen in wiilkoodii 2 sano oo hadda dhiman ee isla markaasi xabsi ku-hel loo sameeyo si naag loogu daro oo caruurna ugu dhalo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa halkan muuqaal oo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daawuud, ehelada uu ka dhalatay Luula Cabdicasiis iyo Sayid Cali Macalin Daawuud oo isla markaasi codsadeen ehelada Luula Cabdicasiis in isla markaasi ninkani la gubo iyo dhibaatooyin fara badan, isagoo isla markaasi codsadaya hadallo fara badanna kasoo jeediya media. Bal muuqaalkan la daawo.
Ninkaas hala gubo, in noola gubaan barabnaa ee xabad lagu dhufan inoo la gubo.
Ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Salama xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daawuda wax noo geystay. Dadka social mediaha ka hadlaaya ee beenta wadana waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo erey ah ayaan waxaa maqlaynay sheekhaal diyay qaadatay, hebelaha diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaa inta idin
Warkii hore war soo dhaaf, waa isbedelay kiiska Sayid Cali. Ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiisna waxay dalbanayaan Sayid Cali inaan loo toogan ee loo gubo, wixii uu gabadhooda ku sameeyey in lagu sameeyo. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka haddii tusaale ahaan qof uu tooriy ku dilo in isla toori lagu dilo, haddii uu gubo qofka in la gubo, haddii xabad uu ku dhufto in lagu dhufto? Haddaba kiiskaasi waa kiis gooni ah, waana usoo laaban doonaa. Laakiin waa sidee xaalku? Ehelada dhalay muuqaalka aad aragteen waa awowga dhalay, waa awowga Luul Cabdicasiis oo markaasi sheegay inaysan wax diya qaadan doonin, sidoo kale qisaastooduna ay tahay in dab lagu daayo maadaama uu gubay ninkaas isna loo gubo, sidoo kalena aysan Habargidir wax ka dhimin, laakiin ehelka reer Macalin Daawuud inay wax ka dhibeen. Haddaba intaanan xogahan iyo muuqaaladan kula wadaagin, halkay wax marayaanna kuu soo bandhigin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo biir oo subscribe dho, furo gambaleelka si aa u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalka, share garee, wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Awowga Luul Cabdicasiis ayaa bixiyey waraysi, waxa uuna sheegay inaysan ku qancin waxaa la yidhahda toog xitaa haddii ay ogolaadaan ehelada Sayid Cali, balse sida uu gabadhooda u galay in loo galo bis ay ku qancaan. Laakiin intaana kiiskaas kula wadaagin iyo muuqaalkaas, horta xaalku halkee ayuu marayaa? Shirkii Habargidir iyo sidoo kale Shiiqaale halkee ayuu ku dambeeyey? Haddaba aan ku siiyey update-ka. Shirkii ugu dambeeyey ee Shiiqaale iyo Habargidir maanta ayuu soo gabagaboobay, waana lagu kala kacay. Wax war ahna halkaasi waa ka imaan waayey. Sababtuna waxay ahayd in Shiiqaal ay keeni weysay Luul Cabdicasiis aabaheed, sidoo kale go'aanada ay maalin walba qaadayeen uu noqday mid aan waxtar lahayn maadaama ay ka mir dhali waayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa in maanta ay soo istaagaan miidiyaha, sidoo kalena ay sheegaan inay ku heshiiyeen diyo, dowladdana sidaas lagu ogeysiiyo. Balse beesha Shiiqaal waa ay diideen inay warbaahinta la hadlaan, waxayna ka cabsadeen in ehelka amase sidoo kale dhalinyarada beesha Shiiqaal ay arkaan muuqaaladooda, halkaasna lagu ugaarsado. Waxay dhaheen arrinkaas si hoose ayaan u xalinaynaa, lacagtana faraha nagala saaro. Balse arrinkaasi wuxuu noqday arrin la isku fahmi waayo. Maalin ilaa adugu asbuuc ayuu socday shirkan. Wuxuu u noqday maanta in lagu kala kaco oo la yidhaahdo nin walbaba meesha uu xagi karo ha soo xagto. Waana waddada ugu dambeysay oo markaasi u furneed beesha Habargidir inay soo taabtaan ama ay sidoo kale soo xagtaan. Haddaba fursadihii iyo sidoo kale waddooyinkii ugu dambeeyey oo u furnaa Sayid Cali Macalin Daawuud halkaas ayuu kusoo xirmeen. Waraysi uu bixiyey aabbaha Luul Cabdicasiis shirkan markii uu bilaawmayay, waxa uu sheegay in waxaan ay yihiin kutrikuteen iyo sidoo kale faataabaq aan waxba macno lahayn, maadaama isagu uusan ku qanacsanayn wax walba oo soo baxo waxaan ahayn qisaasta wiilkiisa ninkii gabadhiisa dilay. Haddaba arrinku waxa uu marayaa Sayid Cali nin walbuu naftaa nebiyo ummadda, nin kasta wixii Ilaahay u qora ayaa u qormay. Sayid Cali hadduu u qoro inuu noolaado wuu noolaan doonaa, haddii uu u qoro inuu geeriyoodana kawaanka ayaa la saari doonaa. Laakiin waxaad ogaataa maanta inay soo kala xeerteen Habargidir iyo Shiiqaal markii lasoo kala kacayay. Haddii qof annaga naga mid ah oo baxshaha ku dhufataan oo u dhinto, in adinkana tiirka layna gey doono. Sidoo kale in tiirka taliyaha Haramcad dib loo soo cusboonaysiiyo oo.
Oo diyada ay qaateen beesha dib ay isaga celiyaan, isana maxkamad kale lagu furo oo la yidhaahdo kawaanka hana loo saaro. Dib in sheekooyin hore loo faagfaago ayay sheekadu isu beddeshay. Shirki maantana wuxuu kusoo dhammaaday waxa la yidhaahdo guuldaro. Haddaba marka hore aan kula wadaago qayb ka mid a waraysi uu bixiyey, uu siiyey Shabeelle, Luul Cabdicasiis walaalkeed, oo ku sheegay inay rabaan cadaalad oo keliya, shirarka iyo waxaan la sheegayna aysan waxba ka qusin. Maxaa marka hore wax dhaceen loo shiri waayey? Maxaa markaasi loogu imaan waayey? Maxaa cidda loo raaligeli waayey, ayuu leeyahay. Bal muuqaalkiisa fadlan daawade ila daawo.
La yidhaahdo maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaj kuma aysan jirteen.
Haye.
Habeenkii dhiman subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeelana ama warkaa taga?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabna ma jirto. Annaga qisaasaan u taagana bes.
Isbeddel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma ogi, laakiinse annaga isbeddel diyaar noo maaha.
Waya. Marka
wax isbedela xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay?
Go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyey. Weliba sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Saleema xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daawuda wax noo geystay. Dadka social mediaha ka hadlaaya ee beenta wadana waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo erey ah ayaan waxaa maqlaynay sheekhaal diyay qaadatay, hebelaha diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaan inta idinkaga caddaynayaa wax diye la yidhahda inaysan jirin. Reer Macalin Daa'uud ayaa gabadhayna dilay oo gubay. Waxaan u taaganahay in naloo qisaaso.
Meesha uu ka dhashay Sayid Cali midintii wadaaya?
Maba arag annaga.
Haye.
Ha, ma arag.
Haddii nin yimaado oo diyaanaysinaa lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas.
Sidaad aragtaan ama muuqaalka idinkaaga muuqataba, awowgii Luule Cabdicasiis wuxuu islamarkaasi go'aansaday in islamarkaasi reerka ay ka dhalatay oo ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud aynaan islamarkaasi ka qaadan doonin wax mig ah ama wax diya ah, ay rabaan in islamarkaasi ninkani tiirka cadaaladda loo geeyo. Waxay islamarkaasi ka xumaadeen gabadhooda oo uur 6 bilooda leh in islamarkaasi shidaal inta lasoo qaato lagu bilbilo, kadibna dab la qabadsiiyo, iyadoo islamarkaasi aan u dulqaadan karin xaaladahaasi oo kale. Waxay islamarkaasi ka xumaadeen cunugii ugu horeeyey ama cunugii islamarkaasi ugu horeeyey oo Sayid Cali Macalin Daawuud u imaan lahaana dunida inuu isdhaafiyey, gabadhaasi uurka laheydna inuu islamarkaasi nafsada ku cadaabo, islamarkaasi muddo toddobaad ah ee isbitaalka magaalada Muqdisho ku dhibaataysneyd. Soo dhawow, waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga Sayid Cali Macalin Daawuud iyo ehelada Luule Cabdicasiis wada fadhigoodii halkii uu ku dambeeyey iyo wadahadalkoodii muxuu soo idlaan doonaa, wadahadalka birita dhici doono ee islamarkaasi la sheegaya in Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka toogashada la geyn doono. Labadan ehelne ay dagaal kusoo dhammaatay, islamarkaasi sheegeen wixii xitaa dhereg alle xitaa hadduu dhankooda uga dhinto in islamarkaasi loo dili doono hadday dhacdaba midaas oo kale. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Janaalkana subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkana like saar, qaybta commentiga isla markaasi waxaad ugu duceysaa reerkay ka dhalatay Luule Cabdicasiis inay cadaalad helaan. Soo dhawo mar kale.